Asxaabta iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyey ee habeenka iyo kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaarada weyn oo ku saabsan Liverpool vs Manchester City. Ugu dambeyntii maalmuhu way soo yaraanayaan, waa soo dhawa way soo dhawaatay maalinka la ciyaari lahayo. Haddii waxaan kuu sheegayaa wax walba oo kusii saabsan caawa ciyaarta. Haddii laba arrin ay dhacdo, yaa Axadda markay labadan u ciyaarayaan, laba arrin hadday dhacdo, horyaalka waa deeyey kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Hadday hal arrin dhacdana, Manchester horyaalka waa deeyey. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kulan ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey ee kulanka laga yiri iyo kala iibsigu Manchester United. Ninkii Ten Hag ahaa, rag uu Ronaldo ku jira hataa kooxda waa ka saaraya. Xaaladda Haaland iyo labada Manchester, iyo waxaan eegi doonaa Maringeska Real Madrid iyo Barca qudheeda iyo qodobo kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaar. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waxa weeyaan still Sabtida baa ka harsan derbiga. Marka caawa waa ku shuqulaynaynaa, Sabtida waa ku shuqulaynaynaa, Sabtida maalinkeeda waa ku shuqulaynaynaa ilaa Axadda maqribka laga gaaro oo 6da maqribi barkay kuwan u ciyaarayaan. Ya war maxay rabaan? Waxaan ma afurkay nagu dhibayaan? Ya war may duurkooda xilligooda iska kala galaan? Nin baa wuxuu leeyahay waa intaanu anfuruba anfurkii meeluu ka kala maray fahmi doon, yani fahmi kari wey doonaayo. Ya balse waa un ayagu ciyaartooda markay ciyaarayaan waa un 6da maqribnimo iyo barkabay Axadda ciyaarayaano, waa xilliga aad waxaad afka ku dhufatay weeyaan. Ya gaajaha isgelin, waxaaga horta qaramso, hadhow gafuurkan taagaa iyo micnaha waan laga badiyey iyo anfurka miigu soconaay iyo meeshaan waxaa la waqtiga hadda waxaa la adaamaan qiyaasayaa 6da maqribnimo iyo rubi baa la adaamaa kolley. Warniyo wax kastay dhacaba waxaaga cun, nin soomanaa baa taa waryaahe. Ya wixii adiga laakiin yaanu ciyaarta kugu kor dhamaanin, khalad weyba kugu dhamaan kartee. Aadaanka hadduu dhaco waxaaga qabso. Ya salaad marka laga soo baxana waxaaga afka ku dhufso. Ma 25 daqiiqa baa la kor fadhinaa badarka. Marka adiga 20 daqiiqa ugu horeeya oo kale waxay noqonaysaa adigoo afurkaaga waxaaga cunaya. Marka yaanu kugu dhamaanba ciyaarta. Ciyaarta markay dhamaanaysa, Maxamed, maxaa ciyaar soo galaysa 6da maqrib iyo barka waa waxay dhamaanaysaa iyo waa xilli dambe, waa adiga 8dii ya meelaha bay gaaraysaa. Marka maba la isku gaarayaba wax kaayo. Marka waa yahay, marka caawa wax yar baan ka taataabanaya derbiga labada kulan. Marka wariya kulka markuu dhacayo, alla kulka muxuu kulan xiisa badan yahay. War waa jiraa wiishka yaro maalinkaas habeenkaas waxaan umalaynaya wadnaha dhag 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 inuu yiraahdo. Dadkan kale oo banooniga taageera, micnaha idinku wax qalbiga dhag dhag maba dhahayabe, dad dhintay baa tihiin, dad tartamaya ma tihiin. Dadku qalbiga ka hadlay dhag dhag dhahaya waa dadka City taageera iyo dadka ilma Liverpool taageera baan ka hadlayaa. Dadkan qalbigooda dhagdhag waa ka dhamaa. Dadkan dad dhintay bay noqdeen. Dadka kan, dadka kooxaha kala taageerada Premier League waaweynka taageera, maxay u tartamayaan? Wax u tartama ma lahanba. Hadday Champions League meelaha isku xiriirinayaan. Dadkan ka hadlaya waa ninka horyaalka muddo soo jiidayay iyo iska daba ordayay ee horyaallo u hayo. Ade nin horyaal raba ayaa xanuun dareemaya, nin horyaal raba xanuun ka dareemaya. Marka dadka marka labada markay ciyaarayaan maalin adag bay noqon doontaa. Haddaba labadan kooxood waa labada kooxood muddooyin soo hayay afartii season ugu dambe markaad aragto saanay u tartamayeen. Ya Man City waxay heshay muddadaasu 338 dhibcood, Liverpool waxay heshay 337 dhibcood. Still hal dhibcood u dhexaysa afartii san ugu dambeeyay, afartii xilli ugu dambeeyay inta dhibcood la helay xataa halaa udhexaysa oo City halka saraysa. Ya hadda halaa udhexaysa labadan kooxood. Waxa weeyaan laba koox caadi maaha. Toddobaadka marka jibaal weyna u yaala oo waa dhinacyadan kulankoodii ugu imtixaansanaabay isbuuca ciyaari doonaan. Marka 338 Man City baa heshay, 337na Liverpool baa heshay afartii xilli ciyaareed ugu dambeeyay baanu ka hadlaynaa. Klopp buu hadlay maalinka, wuxuuna cimada ku tuuray Guardiola. Wuxuu leeyahay Pep Guardiola waa tababaraha ugu fiican dunida. Ya waxaan u malaynayaa buu leeyahay, waxay ila tahay inaan middaa isku wada raacayno. Ya miyaan Guardiola cod ka haysanan uu leeyahay inay ciyaar maskaxeed tahay, inay daacad ka tahay. Horta Guardiola waa tababaro weyn, Kloppna waa tababaro weyn, nin weyn baana nin weyn ixtiraama. Laakiin wuxuu isagu hadda micnaha yacni wixii u qarsama ha u qarsanaadaan, laakiin shirkii jaraa'id ee uu qabanaya galabta ninka la yihahdo Jurgen Klopp wuxuu ku tilmaamay Guardiola inuu yahay tababaraha ugu fiican. Macnaha wuxuu kala jeedaa tababaraha ugu fiican baa iga hor imaanaya ciyaartan, taasna waan isku raacsanahay baan malaynaya uu leeyahay. Marka waa ka xilli Pep Guardiola uu hadda koor ka diiday ninka, wuxuu yiri wari anigu may tababaraha ugu fiican may Conte buu ahaa. Conte isku turtureenoo Conte asaan oo kale u amaanay Guardiola, waana ka qaatay dhibcaha. Conte wuxuu yidhi ninkaas Guardiola wax kama qaban karo, waa tababaraha ugu fiican dunida.
Kadib Guardiola wuxuu yiri: "Waree, iga daani, tababaraha ugu fiican dunida ma ihi, adigaaba ah ninka shaxdiisa maanta lagu nool yahay." Moogtaa shaxda difaaca ku dhisan yaa hadda tacticada saddexda difaac la sameeyo, Conte yaa kaystay hawshaas. Maanta dadkana kuma moodayo, Tuchel waa ku moodmoodaa, tababarayaal kale ku moodmooda shaxda kaama marka qaar ciyaara. Wuxuu leeyahay: "Adigaaba ah ninka shaxdiisa maanta dad kasta ku guuleysanayaanba, hore iga daawiro ceer maskaxeedka camal." Guardiola hadda, Guardiola shirkii jiraad isna uu dhiman yahay. Wararka doona wuxuu kusoo kordho isna ka yidhaahdo kale maanta uu ammaanay. Marka waxa weeyaan Guardiola cimaamada lagu sii tuurooyaa, kadib dhibcaha laga qaadanayo. Macnaha sidaan oo kale markii hadda maalin la garaacayay oo Conte uu garaacayay Manchester City, goolka xilli dambe laga dhalaystay, lagu horumarayo gool saddexda ku dhamaanaysay, saas oo kale waxa uu amaanay Antonio Conte. Wuxuu yidhi: "Tababaraha ugu fiican dunida tahay." Alir Guardiola wuxuu yidhi: "War miyiga tagiri, adigaabaa ninka shaxdiisa maanta la isticmaalay." Sidaa Guardiola looga qaatay dhibcaha. Kana wuxuu leeyahay tababaraha ugu fiican dunida waa Guardiola. Waan arki doonaa Guardiola wuxuu ugu soo jawaabo. Runtii la Guardiola wuxuu taagay: "Anigu ma ihi tababaro fiican ee iga daayay shuqulkan, iga daay," uu leeyahay. Af Soomaaliga aad mataqaanad ugu martaan doonaysaan. Haddaba markay labadan kooxood ciyaarayaan Axadda, laba arrin hadday dhacdo Liverpool waa laga qaaday. Saddex maxaa dhahday, haddii ay hal arrin dhacdana Man City horyaalka waa laga qaaday. Haddaba company daatooyinka iyo xogaha taariikhaha banooniga aruuriya ayaa fikirkiisa ka dhiibtay kulanka kan, waxaana markaad aragto u muuqanaya fikirkan mid runtii runa. Haddii ay sidaan u dhacdo, ayuu ku leeyahay, Man City horyaalka waa qaaday. Haddii saan iyo saan ay dhacaanna, Liverpool horyaalka waa qaaday. Haddaba xitaa kuwan waxay sheegeen in Liverpool hadday haystaan weerarkoodii labaad ugu fiicnaa kadib mataqaana weerarkii Liverpool ay haysan jirtay ee ahaa Sas, Sturridge, Sterling iyo Suarez. Iminka waxay haystaan weeryahano qatar badan. Wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin weerarka hadda Liverpool ay haystaan waa weerarkoodii labaad ugu fiicnaa history kooxdu soo maray kadib weerarkii Liverpool 2003 14-tii oo inaba aanu caadi ahayn. Weliba qolyahan waxay ku sheegeen labadan kooxood, Man City iyo Liverpool, inay yihiin labada kooxood iminka ugu khatarta badan Yurub, oo ma jirtay leeyihin cid labadan koox gaari karta ma jirta bay leeyihin. Haddaba maxay tahay labada arrin haddii ay dhacdo Axadda Liverpool horyaalka looga qaadi doono, iyo halka arrin hadday dhacdo oo Man City horyaalka looga qaadi doono? Hadda City baa hal dhibcood ku hogaaminaysa horyaalka. Celceliska horyaalka sida lagu qaadi karo waqtigan, Man City baa ku cadcad horyaalka. Markaad aragto Man City jaabajaabeeda u dhiman, Liverpool kulamada shubka u dhiman, laakiin Liverpool xataa kulamada shubka u dhiman lagu sheegayo, macnaha dad caafimaad qaba maahna, waa dad caafimaad qabin weeyaan. Man United ku jirta, Everton ku jirta, Tottenham ku jirta oo iyadu Champions League u dagaalamaysa, kuwaas xoogaa caafimaad dheer lagu ogyahay, laakiin Spurs waa u jilcantaha kuwa ka in badan. Laakiin hadda marka xaaladda la fiiriyo, xaaladdu hadda Man City baa 61% horyaal ku dhow, Liverpoolna waxay u dhowdahay horyaalka 39%. Marka Liverpool, Man City baa u cadcad weli. Haddii Man City ay badiso ciyaartan, horyaalka City ayaa ugu yaraan qaadi doonta uguna cadcad. Man City markaas waxay celceliska ku qaadi karta horyaalku noqonaya 86%. Liverpool horyaalku markaas ay micnaha rajadii ku qaadi karta iyo way yaraan doontaa iyo waxay noqon doontaa 14%. Micnuhu haddii Axadda Man City ay badiso, Man City horyaalka iga Liverpool waa ahaaday, horyaalka waa ka ahaaday oo 86% City ay u dhawaanaysa. Haddii bareeja xataa la galo horyaalkaas, Man City weli u dhow. Man City markaas 63% ay horyaalka weli u dhowda inay qaado, halka Liverpool ay u dhawaan doonto horyaalka 37%. Laakiin Liverpool hadday badiso, Liverpool markaas 68% iyaga horyaalka u dhawaan doona, Cityna 32% iyaga markaa labaad, marka yacni rajadooda hoos u dhici doontaa. Marka intaan wixii ka dhexeeya waxa weeyaan intaa midkood baana dhici doona. Haddii City ay adkaato, Liverpool horyaalkan inuu ka galbanay u muuqanaysaa. Haddii baraajo la gala xataa, Liverpool weli khataray ku jirtaa ya. Haddii laakiin Liverpool hal fursad u banaan waa inay badisaa. Hadday badi weyso, waxa weeyaan wixii sanadihii hore lasoo dhaaf dhici jiray inay dhacaanba laga yaabaa, iyadoo Liverpool Man daba ordaysa, dhahaysa "Waa qabanaynaa, waa qabanaynaa, waa qabanaynaa," lagu jidi jira horyaalka oo sidii geed ku qaadi jirtay. Guardiolana midaas wuu samayn karayaa, maxaa yeelay waa ninka Liverpool saa u daba taagan geedkii ka qaadi jiray weeyaane. Marka Liverpool waxaa leeyahay haddaad rabto horyaalka inaad qaadaan, waa inaad badisaan, waxaan ka ahayn horyaalka kuma qaadi kartaan baa leeyahay. Waa taa. Laakiin Jurgen Klopp waa diiday middaa ya, manaxa wiilashiisa culayska ka jareynaya. Guardiola Klopp wuxuu taagan yahay wax walba oo ka dhaca kulankan Titaniga ah ya toddobaadkan dhacaya, wax walba oo ka dhaca Premier League ma go'aamin doonaan. Ama haddii laga badiyo Premier League go'aamin doonin, haddaan badinaan Premier League go'aamin doonin, haddaan baraajo gelin Premier League go'aamin doonin uu leeyahay. Tababaraha Germany wuxuu taagan yahay horyaalkan laguma go'aamin doono hadda, yacni ciyaaro baa dhiman buu leeyahay. Hadda labada dhinac waxay joogaan kulanku 30 30 ciyaar bay ciyaareen. Yani dhanka farqiga goolasha Liverpool ayaa ku fiican oo 57% haysata, ay gool 57 nadiif gool nadiifsha haysata, halka konti waa goolasha goal difference weeyaan. Horyaalka waa lagu qaadi karaa. Man City hadda kor ugu qaada horyaalka Man United Haddii wax walba isaga mid noqdo, yani Premier League waxaa lagu qaadaya goal difference baa lagu qaadaya. Marka Liverpool ku fiican tahay 7%, Man City khatarku ay jirto waxaa kala sanadka waa goolasha ku yar, saas tayn way dhalan waryahan la'aan 52%, kuwana 52 goal difference bay haystaan. Marka Jordan oo hadlay wuxuu yidhi wax walba kulankan ka dhaco horyaalka ma go'aamin doono. Ya labada dhinac hal dhibcood baa udhexaysa, laakiin waa diidan yahay ninka kan. Klopp Etihad wuxuu aadi doonaa isagoo 10 guul xiriira soo gaaray Premier League. Haddii ay ciyaartan badiyaan, laba dhibcood bay ku qaban doonaan horyaalka Premier League, toddoba dhibcood, toddoba ciyaar baana hari doontaa. Marka isagu xataa form fiican uu ku jira ayaantan, 10 ciyaarood xiriir buu soo adkaaday. Laakiin wuxuu yidhi tan ma go'aamin doonto ciyaar. Wuxuu leeyahay wax walbuu ka yimaado ciyaarta ma waxay ila tahay inaan horyaalka go'aaminayn. Haddii aanu badino, laba dhibcood baan iyaga ka hormaraynaa. Miyay kula tahay laba dhibcood in horyaal ku qaadi karno? Ya haddaad middaa aaminsan tahay, wana kuma caawi karo. Nin caafimaad ma qabti, nin caafimaad qaba matid, anama ku caawi karo. Haddaad aaminsan tahay inaan kuwan ka badina isbuucan oo aan laba ka hormar, haddaan laba ka hormarno inaan horyaalka saas ku qaaday, haddaad aaminsan tahay, walaal ku caawin karo. Qofka waxaa raadsan uu caafimaad qabin baan dareemi buu kala jeedaa micnaha. Haddii ina laga badiyo, afar dhibcood ay nooga qabtaanna, ya haddaad aaminsan tahay geedkiisa waa la qaadinaa. Maxaan ku sameeyaa walaalkaygiyow? Haddaan baraajo galana, still hal dhibcood baan ka dambaynaynaa. Haddaad aaminsan tahay weli in horyaalka saas nooga qaadayna, ya maxaan ku samayn karayaa, uu leeyahay Klopp. War yahay meesha waa lis hayaa. Ya wallahi horta waxaa hubaalaha asagu waa ciyaar maskaxeed badan yahay ninka kan. Macnaa markuu leeyahay laba dhibcood daan horumarno, micnaa saas ka dhigan tahay horyaalku qaadnay. Waxa weeyaan wuu rabi lahaa inuu kuwan laba ka hormaro, markaas wuxuu dhihi lahaa wiilashiisa, waryahay dagaalama ya. Marka laakiin Klopp wuxuu leeyahay natiijo walba waxba ma keeni doonto isbuucan, laakiin wuxuu yidhi tababaraha ugu fiican baan ka hor imaanaya Guardiola. Taasna waa ciyaar maskaxeed lasii fahmayo. Waan arki doona waxa meesha ka dhaca. Waxyaabaha kale umiisan ciyaaraha waxaa caawa ka mid a ninkii Pochettinoha qalqaala buu kula jiraa Mbappe inuu kooxda ku celiyaan PSG. Ujeedkooda ugu weyn wuxuu yahay in Mbappe ay ka ceshtaan inuu Madrid ka aado. Waxa uu Pochettino sheegay inuu jeclaan lahaa, xalka ugu fiican wuxuu yahay, uu leeyahay, in PSG iyo Mbappe ay meel ugu fiican isugu yimaadaan oo heshiiyaan. Wax u fiican Mbappena hala sameeyo, wax u fiican PSG hala sameeyo. Anigu waxaan la doorbidayaa, uu leeyahay, inaan kabtan ka dhigo beri. Midka kan xataa kabtanimada kooxda ayaa lagu joojinaya baa leeyahay, lagu damacsan yahay in kooxda lagu sii hayo. Marka taa waa taa. Marka nimankan wax walba u sameynayaan sidii Real ninkan ugu celin lahaayeen, laakiin weli wiilkan Realow ayaa haya, laakiin dhaqaalo badani kabtan baa loo ballan qaadanay waa la yidhi. Midda kale, waxyaabaha ugu miisan ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Haaland ahaa. Waxaa la sheegay inuu iska diiday kubiiradda Man United, wuxuuna dareemayaa uu ka baqayaa baa la yidhi hadduu United uu ku biiro inuu waayi doono inuu koob ku guuleysto waaweyn. Marka City baa ninkan ugu cadcad baa leeyahay Real Madrid oo tartankiisa ku haya, waana ninka ku qiimaysan lacag dhan 63 milyan. Ninkan Red Devil way doondoonayaan, laakiin Haaland wuxuu is leeyahay yaa Manchester United armaad ku kooboysa iyo koob la'aan ku dhigan, ilaa waa nimanku 5 sano koob aan ku guuleysan weeyaan. Wiilka kana waa ninka dhaliyay 80 gool 83 ciyaar uu ciyaaray kooxda Bundesliga ka dhisan markuu kusoo biray January 2020-kii. Marka wuxuu ka baqaya hadduu Manchester aado inuu abaar koob ku dhacdo. Louis Saha wuxuu aaminsan yahay Frank Lampard inaan u qalmin markii horeba in tababar looga dhigo kooxda Chelsea, sidoo kalena uu ku qaldanaa in lagu qaldanaa in tababar looga dhigo kooxda Everton. Waxaa ka fiicnaan lahayd buri Everton in tababar ka dhigtaan Wayne Rooney. Marka Lampard hadda kooxdiisu waxay khatar ugu jirtaa inay horka hoose u laabtaan. Bayern Munchen dhibca lagama qaadi doono kadib markii ay soo baxday ciyaartii Freiburg inay ku ciyaareen 20 ilbiriqsi markay ciyaartu socotay, iyagoo ku ciyaaray 12 nin. Laba nin ayaa ciyaartu soo gashay, hal nin baana ciyaarta ka baxay. Coman oo la bedelay, macnaha lambarka baa la qalday oo lagu bedelayay, sidaas daraadeed ma fahmin isaga la bedelayo. Marka Bayern Munchen ciyaartii ugu dambeysay 4-1 ay kaga badinayeen Freiburg, waxay ku ciyaareen mar 12 ciyaartooy 20 ilbiriqsi bayna ciyaarta, mar 20 ilbiriqsi bay 12 nin kuran kula jireen. Kadib waa la arkay VAR-ka soo wacay garsoor, waxay kuwaan 12 weeyaan. Maalmahan la soo dhaaf waxaa soo bixisay in kuwan dhibcaha laga qaadi doono, laakiin waxaa la yidhi weli dhibcuhu siday u istaagsan yihiin oo dhibcuhu siday u qaateen weeyaan. Xiriirka Jarmalka marka wax kama samayn midata, waxay ahayd mataqaana isfahmi waa meesha ka dhacay oo aan Bayern dhibceedii laga celin doonin baa leeyahay. Weli hadda waxay qarku saariyin ku guuleystaan horyaalkoodii 10aad oo xiriir ah. Ar waxaan intee la geynaa? Ar kuwaana horyaalka waa haystaan. Marka German FA goodu marka waxaa leeyahay waxba ma ka qaadi doonaan Bayern Munich, dhibcooda sidai ku haysan doonaan. Marka laba ciyaari ayaa soo gashay, hal ciyaari ayaana baxay. 12 ciyaari Bayern Munich ku ciyaarayeen 20 ilbiriqsi, laakiin dhibcuhu lagama qaadi doono baa leeyahay. Kadib markii dadka soo baxday dhibcuhu laga qaadayo, hadda sidoodiiba u hanayaan baa leeyahay. Ninka ma taqaanin waa Loris Karius, waa goolhaye fashilmay. Isbuucan mar kale ayaa magaciisa lasoo sheeg qaaday, waa markii goolhayaha Chelsea Cape Master Mendy uu noqday Master Lorius. Waa markii Mendy toddobaadkan la waa Loris Karius sowday. Goolhayihii hore Liverpool ayaa flop ku noqday ciyaartii Champions League Liverpool ay ciyaareysay, markaasuu Benzema kubaddu baabaasanayay, sidaas oo kale uu kana kubaddu rid isbuucan.
Magaciisu isbuucan buu soo noolaaday, isagana maanta waa iskeenayo, waaba kan isagoo mataqaanaa yacni ninkii shub iska soo dhigay. Jamaahiirtu waxay leeyihin waar ninku Terminator buu isku bedelay bay leeyihiin. Yaa ninkii nin xoog badan buu kusoo baxay berigu Liverpool u ciyaarayay oo Champions League finalkiisa ciyaar ugu dambeysay, wuxuu ahaa mid jabeer buu uu ahaayo, hadda nin birqaad buu noqday. Ninkii waa soo taagay baa leeyahay, laakiin waxaa leeyahay bir kastood qaado adigunba Loris Coris lad ahaanaysaa, flop lad ahaanaysaa. Adduunka hadduu goolhayo flop jira, adaa flop baa leeyahay runtii. Bir la qaado ama xoog la yeesho wax laguma wax qof kuma soo kordhinaye, still zero ahaanaysaa bay leeyihin. Isbuuca magaciisa lasoo hadal qaaday markii goolhaya Mendy la yidhi isana waa koriyeysoyo, benziin buu kubadda u baastay. Xilli Liverpool la sheegay xataa inay hadda qar ku saareen qaadashada difaaca Gleison Bremer oo u ciyaara Torino, ninkaas heshiiskiisa kooxda xagaan uu dhacayo, kooxda inuu ka baxna doonayo. Inter Milan baana ninka kan kula dagaalaysa, laakiin Liverpool wiilkan u ciyaara Torino way doondoonayaan inay Anfield kusoo daraan. Liverpool ayaa hantan waxay raadinayaan ciyaartoy khatar badan bay aruurinayaano, walle nimankii hadda kahor suuq ka dhohnaan jiray suuqsaas kuma ahaan jirin, hadda waa kaayo. Liverpool marka waxay ku raadinayaan ninkan 21-ka milyan ku qiimaysan inay la wareegaan bay doonayaan, laakiin Inter bay tartan kala kulmayaan. Xilli Liverpool sidoo kale ay qaadatay Fabio Carvalho oo suuqii xirmayay January ku xirmay, laakiin hadda way qaateen baa leeyahay runtii oo heshiiskiisa waxaa lagu dhawaaqayaa May baa lagu dhawaaqayayo, taana waa taa, laakiin amaah kuma diri doona baa leeyayo. Waa wiil inaba aanu caadi ninka kayo weerarka dhex ka ciyaara. Maasti uu mar dhow kaga dhaliyay Carabao Cup-ka, League Cup magacaas buu ahaa, wali Cup uu habaan malaynaya gool kaga dhaliyo, taa waa taa. Donny van de Beek waxaa la sheegay fursadii ugu dambeysay la siin doonaa waayihiisa haddii Ten Hag uu tababaro u noqdo, waana isagaan ugu cadcad baa leeyahay. Donny iminku amaah buu ku maqan yahay, 3 sano soo wada joogi jiray ninka kan Ten Hag. Marka imaanshaha ninkan Ten Hag waxay u fiican tahay baa leeyahay Donny oo 3 sano ay soo wada joogeen berigii Ajax. Marka Ten Hag ayaa haddii macalinka looga dhigaa baa leeyahay haddana ugu cadcad yahay Donny, waxa uu fursad u heli doonaa mar kale inuu Man United ku laabto oo yacni fursad la siiyo. Xilli Ten Hag warka ugu dambeey leeyihiin isagaa qar ku saara macalimada Man United, welina wuxuu codsaday laba arrin. Midkood waxay tahay in Man United loo dhiso ciyaartoy uu soo gato, midda labaad waxay tahay ciyaartooyga flopka inuu kooxda ka diro. Anigu waxaan dhisay koox, kooxaad ka yaabtiin anaa dhisaaye, ii daaya suuqa ii gala, kuwaan idinka fasaxan ha iga celina, iyo ciyaartoy heshiiskan cusboonaysiisanayo. Saddex waa marka kuwana wuu ceshanayaa, kuwa heshiis buu ka sixayaan raadi wuu ceshanayaa, kuwa wuu dirayaa, kuwana wuu keenayaa. Haddaba warkii ugu dambeeyay waxay caawa leeyihin ciyaartoy badan ba baxar ku jira hadduu Ten Hag yimaado. Ten Hag hadduu yimaado rag badan baa kooxda ka bixi doona uu ku jiro Cristiano Ronaldo iyo macal Fred. Ya adduunya Ronaldo markii ya ragga iska galab galabka la sheego lagu dhex darayay noqotay ka war adduunyo weeyaan. Bruni abaal mal markuu dhahay saas waa Messi Ronaldo maanta galab galab lagu dhiwa micnaha. Marka waxa uu leeyahay Ten Hag hadduu yimaado Ronaldo iyo Fred way israaci doonaan, rag kale oo 10 nin buu gaaray kooxda ka diri doonaa, iyadoo Pogba iyo Edinson Cavani Lingardna ay heshiiskooda uu kooxda dhacayo free ay kooxda ugu bixi doonaan, laakiin tababar uu rajeynayo qaar inuu heshiis ka siixdo. Halka ciyaartooyga bixi doona ay ku jiraan baa Eric Bailly, Lindelof, Philip Jones, Matic, Juan Mata, Martial, Wan-Bissaka, Fred, Diogo Dalot, xataa Cristiano Ronaldo. Marka waa kaayo xaaladda ninka kaayo. Midda kale, Barca waxaa la sheegay habeenka inay heshiis 3 sano qarka ugu saaran tahay inay ka siixato ciyaartooyga Bayern Munich u ciyaara ee Robert Lewandowski. Wargeyska Sports ee arrimaha Barca aadka looga hada yani haya soo qora ku dhow dhow hela xogteeda laga helo, weliba xogaha lagu kalsoon yahay, ayaa sheegaya weli wadahadalada inay socdaan oo ku aadan madaxweynuhu Barcelona iyo wakiilka ninka kan ay saaxiib ka dhow yihiin ee Sahafi bin Sahafi. Marka wadahadaladu way socdaan baa leeyahay. Sport waxay caawa soo warinaysaa in mataqaanaa Barcelona ay usoo bandhigtay ciyaartoy Robert Lewandowski heshiis 3 sano gaaraya oo ah ilaa iyo 2025 inuu Barca sii joogi doono. Ciyaaryahanka ayaa bisha soo aadanay Agosto, Agostada soo socotay sanadkan noqonayso 4 sano jir, kamana sheegan sana Barcelona ninkan haddii heshiis 3 sano la gaaraan inuu hoos u dhici doono. Marka Barcelona weli rajo fiican bay ka qabtaa baa leeyahay inay ninka kan u qaadato. Laakiin war kale wuxuu sheegayaa caawa warbaahinta Ingiriiska qorayaan in Man United ay faraxsan tahay maadaama ay soo baxayso warar ku aadan oo SB ay soo warinayaan in Barcelona aysan awood u lahayn mushaaraadka Robert Lewandowski iyo qaabka iibkiisa u dhici karo. Inkastoo lagu iibsan karo ninka kan lacag dhan 45 milyan, laakiin guud ahaan iibkiisa waxaa ku baxaya lacag dhan 180 milyan oo dalaalnimo iyo wax badan baa soo hoosgalaya. Marka waan arki doonaa cidda ku guuleysta tartankiisa. Xilli Frankfurt ciyaarteedii xal la arkay baa leeyahay inaanu Braithwaite mustaqbal ku lahayn kooxda Barcelona. Braithwaite ayaa xataa maalid markuu Memphis Depay dhaawacnaa xataa la ciyaarsiinin oo Luka de Jong laga doorbiday. Xalay markay Barca 10 nin lagula ciyaarayo ay Frankfurt 10 nin ku ciyaarayeen, xataa Xavi wuu awoodi karin in weerarkiisa uu badiyo oo uu mataqaana yacni uu top 11 ciyaaryahan ay ku ciyaaraan, oo uu xataa yani 12 yani weerarkooda ay sii kordhiyaan yani oo weeryahan kale kusoo daraan, laakiin ma lasoo gelino iyadoo Frankfurt 10 ay ku ciyaarayso. Braithwaite keydka ku dhamaystay baa leeyahay. Hadda Braithwaite wuu ka baxay lagu leeyahay kooxda Barca xagagan markuu dhamaado si uu boos koobka duug boos u helo, wuxuu ku khasbay xagga dambe inuu koox boos ka helo si uu mundial ku ciyaaro. Marka Braithwaite ugu dhamaatay baa leeyahay. Xilli Barca xataa si hoos ula socoto wiilka Enric Oo la yiraahdo Endrick la yiraahdo, oo runtii ka qayb galay hadda tartan ka dhacay Faransiiska, oo wiil Brazil oo runtii mustaqbal weyn leh, oo runtiisna kooxo weyn Yurub ay dhool raadinayaan. Xilli la sheegay Milan inay qarka u saaran tahay qaadashada Marcos Asensio. Warbixinada ugu dambeeyay ka soo baxay caawa waxay leeyihiin wadahadallo bilow ah ayaa u bilowday baa leeyahay Asensio iyo nimanka AC Milan, iyadoo heshiiska ninkan u dhacayo 2003. Arsenal baana sidoo kale qudaraynaysa, laakiin Milan ayaa diyaar u leeyahay ninkan gebi ahaanba ay ka dulqaadaan kooxaha kale. Xilli Benitez uu sheegay Serie A inuu sanadkan uu yahay tartan aad u adag, isagoo ka gaabsaday inuu saadaaliyo ciyaaruhu cidda qaadi doonta, Milan ama Napoli ama Inter, laakiin Inter buu ku amaanay inay aad u khatar badan tahay kadib wadacii wixii ay ku dhigeen buri Liverpool aan arkay. Sidoo kale wuxuu ka shakiyey Origi inuu Milan u qalmo inuu ku biiro, sababta wuxuu leeyahay kama shakinayo tayadiisu leeyahay, laakiin waxaan ka shakinayaa buu leeyahay inuu Milan la qabsan karayo. Xilli Benzema iyo Courtois la sheegay in xilli ciyaareedkan ay yihiin qaacidada guusha ee Real Madrid ay ku faa'iideyso. Laba nin ayaa Madrid ugu muhiimsan, waa un la kasamiireynaya, la madrijaynaya oo la yacni karoseynaya mooyaane. Laba nin Madrid ku nooshay xilli ciyaareedkan waa Benzema oo dhaliska fardhinaya iyo Courtois goolka ilaalinaya. Waa qaacidada guusha Madrid xagan lagu leeyahay waa ninka kan, labada nin weeyaan baa lagu leeyahay runtii. Iyadoo Benzema sanadkan xataa uu cadcad yahay Ballon d'Or ku guuleysta, Courtois waxaa loo arkay inuu yahay ilaa hadda goolaha ugu fiican. Waad arkaysay ninka la yihahdo Courtois wuxuu gool ka badbaadiyay habeen dhaweyd Azpilicueta iyo James gool dhalan karay, iyadoo Courtois 17 ciyaarood xagaan uu shabqiis ilaashatay, 127 badbaadina uu sameeyey, halka Benzema xilli ciyaareedkan uu ku jiro mid kamid ah xilli ciyaareedkiisa ugu fiicnaa, oo xataa hadda la sheegay inuu ku guuleysan karo Ballon d'Or. Waliba xilli ciyaareedka kan Karim Benzema waxa uu haystaa 37 gool, iyadoo 34 jirkan la sheegayo in Ronaldo markuu ka baxay Madrid isaga uu meel ugu soo baxay. Xilli ciyaareedka taa wuxuu Madrid u rajeynayay in yani u kaxeeyo ku guuleysiga koobkoodii 14aad ee Champions League. Asagu Ronaldo baa dhibi jiray, Ronaldo buu ku hoos qarsanaa berigii Ronaldo ka garab ciyaari jireen. Ya Benzema wuxuu dhaliyay 9 mar 26, mar 32, mar 10, mar 24, mar 22, mar 8, mar 19, mar 12. Laakiin markay Ronaldo kala tageen, bal fiiri xilli ciyaareed ugu dambeeyay, 30 gool uu mar dhaliyay, mar 27 gool, mar 30 gool. Xilli ciyaareedkan 40 gool buu socdaayo, 37 gool buu ku marayaa. Waana ninka dhaliyay 595 ciyaarood 316 gool weeyaan, waana waqtigiisa Real Madrid. Oo marka waa kaayo, iyadoo habeenka aad loo hadalhayo ninkii Griezmann ahaa oo ku khasban caawa inuu saddex dhalasho u dhigo caruurtiisa, maxaa yeelay Griezmann waa ninka keliya mucjiso dhigay, waa aabbaha keliya ee laga yaabay. Waxaan is dhihi jiray, warniyow Griezmann maxaa ku dhacay waqtigiisa Barcelona? Ileen ninka Griezmann nin jibaalka le hayle waabe, ilmo dhalow dhalow lew hayaabe, ninku muxuu yaad leedihiin. Caawa waxaa la hambalyaynayaa ilmaha Griezmann. Saddexdiisa caruur waxay wada dhasheen hal maalin oo 8 Abriil. Waa macquul inaad mataqaanaa runtii caruurtaada mid Abriil dhasho, mid Janaayad dhasho, mid xataa Abriil dhasho, laakiin sidee suurtagal ku tahay inaad caruurtaada wada dhashaan 8 Abriil, 8 Abriil, 8 Abriil? Bal hadda Griezmann caawa wuxuu ku mashquulsan yahay oo maalin mashquul badan bay u tahay, dhammaan saddexdiisa carruur baa hal maalin wada dhashay. Sanad ahaan way kala duwan yihiin. Canugiisa ugu horeeyay Maaya 8 Abriil 2006 baa la dhalay. Amaro waxaa la dhalay 8 Abriil 2009-kii. Alba waxaa la dhalay 8 Abriil 2021-kii. Dhammaantood waxay wada dhasheen hal maalin oo 8 Abriil ah, sanadun baa kala duwan. Waa waxyaab leh runtii, qariib ah, suurtagalnimadeedu xataa waa waxaan caadi ahayn. Marka anigu marka haddaan u fiiriyey gabadha, waxaaba la yidhahdaa mataqaanaa 8 Abriil, maxaa yeelay haddiiba 8 la gaaro Abrilna ku beeganto, hal cunuga dhag siine 8 Abriil, haddana markale dhag kale 16, 19, 21 oo wada 8 Abriil, laba saddex carruur oo kala duwan ba u kala dhashay. Marka Gariis faw Gariis baryahan garoomada waa laga laayay, laakiin gurigu ka shuqulaynayabe. Waa ninka keliya ee 8 Abriil 2006, 8 Abriil 2009, 8 Abriil 2021 saddex carruur kala duwan u dhasheen weeyaane. Waa dhib badan kuma baxay isagu caruurtiisa, hal maalin buu hal keeg u samaynaya ayuu leeyahay dhalasho wacan dhammaantiina. Inta mid kasta u lahaa anina ii dhig, anina ii dhig, anina ii dhig, maba jirtaba. Aar gabadho aar sideedaa sideedo. Nabadgelya saaxiibayaal.